Markii horeba anigu waan ogaa inuusan waxba tarayn, waan ogaa inuusan ahayn qof jira, waan ogaa inuusan madaxweynenimo u qalmin. Intaasoo bilood ayaan afka xiranayey. Fashilka ay dhexda ka taagan tahay dowladda federaalka, hadday noqoto arrimaha dibadda iyo hadday noqoto arrimaha gudahaba. Waxaan ku hormaraya arrimaha gudaha. Sidaad ogtihiinba, dowladdan markii la doortay siyaasad bay degtay, sababtoo ah dadkii oo dhan waxay hadal hayeen dowladdii ayada ka horreyday. Si ay marka uga soo jeediyaan oo ayagu iskugu soo jeediyaan, siyaasad bay adeegsadeen. Waxay ku dhawaaqeen inay argagixisada la dagaalamayaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way ku raacday, way ku taageertay, sababtoo ah nimanka shayaadiinta dowladnimadanada ayay hortaagan yihiin. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan oo anigu aan ku jiro oo adigu aad ku jirtid, sidaas baynu ku taageernay. Ku dhowaad muddo sanada oo nimankaa madaxa nagala gelinayey oo la taagnaay maanta laga xoraynayaa, oo la taagnaa berri baa laga xoraynayaa, maantay xaalku halkow marayaa? Nimankii magaalo kastoo laga qabta gadaal bay u qabsanayeen, ilaa markii intaasoo wiiloo askaraha ku dhimatay, intaasoo wiiloo shacabaha ku dhimatay, intaasoo hooyo Soomaaliyeeda ku barakacday. Magaaladay maanta qabsadaan berri baa gadaal looga qabsanayey, oo ayaga ayaaba soo bannaynayey. Saraakiisha ciidamada hadday noqoto iyo hadday noqoto ragga siyaasiyiinta ee dagaalka hogaaminaya, kulligood nimanka shayaadiinta ayay waxay la lahaayeen xiriir. Magaalada markii lasii weerarayo taleefanay u diri jireen, magaalada ka baxay dhihi jireen, deetana nimanka shayaadiinta waa ka baxayaan. Car waxaad ii sheegtaa magaalo dagaal intuu ka dhacay ee dowladdu la wareegtay, markay taleefanka diraan oo nimanka magaalada ka sii baxaan ayay iyagu magaalada la wareegaan. Dhowr maalmood kadib sii askarta halkaa qabatay ay nimanka shayaadiinta u soo weeraraan ayay ka shaqeeyaan, way basaasaan. Deetana nimanka shayaadiinta magaaladiiba ku soo laabtaan, askartii oo qabaarmooga qab laga siiyaa. Adigu muddo sanad ku dhow ayay magaaladay qabtaanba gadaal lagu wareejinaya nimanka shayaadiinta. Maantay haggee marayaa dagaalkii saas ahaa? Adduunka lacag aad u tiro badan baa looga cunay. Waxaa loo sheegay nimankan in lasoo gabagabaynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga laftirkiisa ayaa meel public-ga wuxuu ka yidhi: 5 bilood baan u qabanayaa nimankan, waddanka waan uga sifaynayaa, dastuurkaan ku dhammaystirayaa. Maantay labadiiba hal xaba lagama qaban, bartoodii bay taagan yihiin 8 bilood ama 9 bilood kadib. Shayaadiin la tirtiray male, dastuur la dhammaystiray male. Arrimihii gudaha fashilka nuucaasa ayay dhexda ka taagan yihiin. Arrimihii dabaddaa kuu soo haray. Sidaynu ognahay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya dhinac buu ka istaagay dagaalka Bariga Dhexe ka socda. Madaxweynihii dowladda federaalka ayaa intuu baxay oo Carabtii u tegey oo meega qabsaday oo luuqadda Ingiriiska ku khudbeeyey ayuu wuxuu sheegay arrinka halkaa ka jira in dadka Soomaaliyeed oo uu madaxweynaha u yahay ay dhexdhexaad ka yihiin. War Ilaahay baan kugu dhaariye, ninka nuucaasa oo ra'iisul wasaarihiisu ka xaniyo badan yahay oo wadnahala oo dadka Soomaaliyeed hore u yaqaaneen, oo hadduu arko qofaan Soomaaliyeed u sujuudi jiray oo la yaqaanay, maantay wuxuu taagan yahay arrimaha halkaa ka jira annagu dhexdhexaad baan ka nahay, dowladdanna waa dowlad awood leh. Waddan Carbeed oo maanta intaa ku dhiira kara ama waddan Muslin oo intaa ku dhiira kara oo maanta walaalaha gumaysigoo lagu hayo oo maalintii 2000 3000 laga dilayo, qof Muslin oo inta soo istaaga madaxweyne iska daaya arrinka miidiya ka jeedi karaa ma jiro. Magac iyo masiibaba maalin bay baxaan. Goortii hore uu madaxweynaha ahaana markhaati baad ka ahaydeen ninkii magaalada Muqdisho inta ka duulay Jigjiga ka degay oo dhul Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin xoog in lagu haysta ah ee taagnaay walaalaynu nahay, laba dowladood oo darisaynu noqonaynaa, ninkii shalay taagnaay ee kasoo dhaantaynaya Cabdi Iley uu tegaya weeye. Maantayna taas buu samaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Markii horeba anigu waan ogaa inuusan waxba tarayn, waan ogaa inuusan ahayn qof jira, waan ogaa inuusan madaxweynenimo u qalmin. Intaasoo bilood ayaan afka xiranayay oo qabyaaladaysnaay oo taagnaa war maanta wax sixi doonaa, war shayaadiintii buu la dagaalamayaa, war taariikh baa u geli doonta buugga, war wou sifay doonaa. Aan intaasoo bilood lahaa aasuu maanta wuxuu ii soo istaagay nimankaas waa niman awood leh, dagaalka meeshaa ka socda dhexdhexaadaan ka nahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, caqliga noocaasa qof kale ma dad Soomaaliyeed buu hogaami karaa? Ma shayaadiin buu la dagaalami karaa?
Warnuu ku fulaysanaa horta asaga maxaa ka qaldan ninkan? Horta dadkan Carabta maxay ku sameeyeen? War ninkaanu qof ajaaniba hadduu arko beer mala miya? Muxuu la cabsanayaa? Kartidii aaway? Qabkii aaway? Ra'iisul wasaarihiisaa saad ogeydeen u hadlay. Xogtu waxay igu soo gaaraysaa xildhibaano 150 kor u dhaafaya inay saxiixeen mooshinka ra'iisul wasaaraha, kulanka baarlamaanka ugu horeeyana in lagu ridi doono. Arrinka nuucaasana Carabtu ay dabada ka riixayso oo gaaladu dabada ka riixayso. War annagu magaal baan qancin karnaa? Waan ogahay ciidamaday mushaar noo siiyaan, laakiin dad Soomaaliyeedoo qabla baynu nahay. Dowladdii asaga ka horreysay waxay dhahaysay waddanka ka baxa, daqiiqad bay u qabanaysay. Ma awoodaan bay kula tahay? Xasan ma awoodaa? Anigu Xasan caqliyaan maanta kadib kusii taageero uma jeedo. Dadkii Soomaaliyeed buu sii kala fogeynayaa. Meel kasta dagaal qabiil baa ka socda, meel kasta maanta dab baa ka shidan, meel kasta dhib baa ka jira. 10 qaaqlowna miidiyaha ku samaystayoo maalin kasta 10 muuqaal soo duubaya. Qarashkii dowladda xitaa dad buu ku qarash gareeyaa. Aasay arrinkii waxay u gediyeen arrin la yidhaha Hawiya dowladdanba iskalab wax la yidhaahba. Maantoo dhan dowladdii Hawiye unbay ku hayaan. Haddaad hal muuqaal miidiyaha ku duubtid, 10 qaaqlaa ku soo wacayo, hooyadiin iyo tii idin dhashay. War hana dabaajinina, yaanaan idin caayin. War anigu dalkayga iyo dadkayga Soomaaliyeed ku gada maayo qabiil iyo qurun iyo qashin iyo ninaan i aqoon iyo waxaas. Aniga hayla imaanina. Haddaad adigu qof damiirlaawaya tahay, haddaad tahay wax baktiyayaa tahay, haddaad tahay nin afka loo buuxi karo, adeer, anigu dalkayga iyo dadkayga lacag dhaafsan maayo. Nabad aanan u jeedinna halkaa inta soo fadhiista gacmaha iyo afkaba ka wallaa iga siiyo, waddanku waa nabad haddaan dhaho. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaray oo dhiig Soomaaliyeed kugu jiro oo aadan ahayn dadka labadaa indhood laga riday oo qabyaaladda looga riday, muuqaalka sheergaray oo meel fog ka xir, gaarsii qashinkaa dowladnimadii ku fadhiya oo waxa noocaasa samaynaya ee wariyayaashii magaalada Muqdisho biyuhu dabaalanayeen xitaa dubay xirxiraya ee taagan dowladdiiba annagaa iskale haddaynu Hawiyanahay, nukaa iskale taagan. War adeer, Hawiyaynu kula nahay, laakiin nabad baynu rabnaa. Dowlad annagu qabiilaysan ma rabno. Somaliland baa qabiil meel ku tegi weysay. Soomaalinimaan rabnaa, awood dowladeed baynu rabnaa, qab iyo karti iyo dadnimaan rabnaa. Waxa noocaasoo kalea gaalada markay arkaan saa u sujuudaya, gacanta soo duubanaya, saa u soconayo, buruqdho buruq buruqdho. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan qabiilna ku taageerin, dadnimana ku taageerin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intii igu fikradda muuqaalkan sii sheergareeya, meel fog ka xira. Dadka qabyaaladaysan shuqul iyo muuqaalkayga maba daawo kartiinba, ka bax meeshaa daawan. Haddaad qabyaaladaysan tahay oo labada indhood Ilaahay kaa riday, muuqaalkayga pu daawo maysida, ka bax. Inta Soomaalinimada jecel ee wadaniyaalka ee dowladnimada jecel ee aan qarankooda qabiil dhaafsiisanayn, kuwaas baynu walaalanahay, kuwaas baynu ilmaadeernahay. Saacaa laga bilaabo qabiilka haddaad igu colaadinaysid, ciirkaa la gal, ciirkaa la aad, waa kaaga baxaaba. Wadaniga isoo raaca aniga, muuqaalkana meel fog ka xir. Dhacan laa shaydaan ku yaale.